Ka daran duma laysagu iyo dalka waxa ka dhaqan buushashkiyo gaari daxalaystay. Cudur qaasahoo qaybiyaa jiraaye. Soomaali beelaa loo qoraye qalinka loo saaray. Wax qabiilka daran jahannamaan qiray aqoontayda qadartaana iga hilisaye qola ma sheegteen. Qof qalbigii qabyaalad iyo diin qaadi kari waaye. Uma qaybsamee meelunbuu qac uga siiyaaye. Uma qaybsamee meelunbuu qac uga siiyaaye. Mana qur-aankiyo ka taga qowlkii nabigeenna. Qatli muumin maana hubiyo qarash ku taageera. Qabrigayga maana gato qubaya diintayda. Maana qabiil doorbido qaranka afeeya. Waquud ka dhiga ruux muslina hilibkii qayriine. Qof muslina qabyaaladu diloon ficilya qowlgeysan. Qasadkiya ujeeddaduna tahay lagu qisaasayo. Qabiilka muxuu uga dhashaye qadir uga yeelay. Qof kastoo ka qayb qaata ama qarash ku taageera, nafta goorta laga qaadayo laga qibloonayo. Qarqaradiyo dhunyeeriskiyo qarow la taahiisa, qac baa loogu siiyaa indhaha kiiska loo qorayo diiwaanka qaalinku ugu dhacay qooma meebeed. Saciid qiima tira shaqiina qaaleeya. Waa shay quraafaadaho aad qadarisiine, waa guri qabyaa weligiyo lagu qarabtaaye. Qalbigiinna ka ilaashadoo wada jir qiimeeya, oo qaangaar fidnoobe ilmaha yaan la qabad siinin. Kama quusta khayr sheeg dadkuna igama qaataane, ragunbaase qiimaynayo qoraya taariikhe. Qabyaalad iyo iimaan la'aan qooqay bay salaaye, kumanyaal qarriban bay dhaleen qoriina heegaysan. Oo qaaxa iyo aydhis qaba qadse ku ilaawey, marunbay magaalada qaseen kuna qamaameene. Adi waa qola afkaartoode. Hanti wadaagna laga quustayuu lagu qasaarowye, qubood daadsha labadaba wallaan lagu qaboobayne. Qur-aankiiyo sunnaha muqadaska qaata xukunkooda, quratul cayni Nebi Maxamed baan lagu qasaarayne. Qabiil qaran bedelay qorina helayuna kala qaybsheey, oo aan wax noo qabanin baa qubaya dhiiggeenna. Afartii qibliyo irid walbay qori la joogaane, qafil bay intay nagu xidheen furihii qaateene. Qumbuladii hore shimoo kale inagu qiyaasaane, qosol bay kuwaashaan markay qaraxda baaruudu qof inaanay naga reebin bay qalinku.